Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada London. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay inay siday rakaab oo ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Southland ee magaalada London, waxaana nooca diyaaradda lagu sheegay inay tahay B200 Super King, waxayna u socotay dalka Netherland, sida warka lagu sheegay. Markii ay diyaaradda kacday ayaa waxaa la sheegay in si lama filaan ah ay ugu jeesatay dhinaca bidix, kadibna ay kor isu rogtay, taasoo ugu dambeyn keentay in ay si xawaare sare leh ay dhulka ugu soo dhacdo. Shilkan ayaa waxa uu sababay qarax weyn iyo sidoo kale holac laga arkayay meel fog, waxaana cirka isku sii shareeray qiiq madow oo ka soo baxaya diyaaradda. Shilka kadib, howlgal weyn oo gurmad ah ayaa si degdeg ah looga hirgeliyey garoonka iyo agagaarkiisa. Ciidamada dabdemiska, booliiska iyo ambalaasyada ayaa si wadajir ah uga qayb qaatay daminta dabkii ka kacay diyaaradda. Waxaa la rumaysan yahay in diyaaradda ay saarnaayeen afar ruux, laba shaqaale iyo sidoo kale laba rakaab. Diyaaraddan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid yar. Ilaa iyo hadda lama xaqiijinin in afartii qof ay diyaaradda saarnaayeen ay geeriyoodeen iyo in kale, balse warar hordhac ayaa waxaa sheegaya in dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda ay dhinteen. Dabdemiskii sidoo kale ambalaasyada ayaa si degdeg ah u gaaray goobta uu wax ka dhacay, waxaana la xiray garoonka diyaaradaha Southland si baaritaan degdeg ah loogu sameeyo sababta keentay in diyaaradda ay ku soo dhacdo. Waxaana hadda socdo baaritaan rasmi ah oo ay waddo hay'adda baarista shilalka diyaaradaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.